Nacabkii u heelan jabkiyo hagardaamadiisa. Intuu waa hore heliyo intuu imikaba haya, dareen la halmaalaya, dareen la halmaalaya, dareen la halmaalaya. Intuu waa hore heliyo.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada Horsocod Media ee aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka, waxaana kusoo qaadan doonaa barnaamijkii falanqeynta fanka ee Khadra Saliimo iyo wacdarada ay ka dhigtay ee showgiga Cawaale Aadan, iyo fanaanada Nasteexo Indho oo shaacisay qofkii ka dambeeyey in muuqaalkeeda lagu baahiyo baraha bulshada. Heesta aan ku furan doono barnaamijkani waxay noqon doontaa fanaanada Khadra Saliimo, heestii nala daawada.
Gacaylka adaa wadnahayga xusuusta ku waabay. Wilow kalgacaylka adaa wadnahayga xusuusta ku waabay. Wabayda jacaylka maxaa walalowga dartaa walbahaarka walaaca la toosay.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horsocod Media. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa showgii Hargeysa dhowaan ka dhacay ee fanaanka Cawaale Aadan iyo wacdarada ee dhigtay fanaanada codka halaasiga leh ee Khadra Salima. Xidigta reer Hargeysa Khadra Salimo ayaa ka qayb gashay showgii Cawaale Aadan, waxayna showga Cawaale Aadan kusoo bandhigtay heeso cusub iyo kuwo horey u qaaday. Showgaas ayaa ahaa show ay soo buuxdhaafiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Fanaanada Khadra Salimo ayaa ka dambeysay inuu Cawaale Aadan Hargeysa ku qabsado showgiisa. Markii hore loo diiday inuu Hargeysa yimaado Cawaale Aadan. Cawaale Aadan ayaa caqabad weyn kala kulmay shacabka ku dhaqan reer Hargeysa. Khadra Salimo ayaa ka mid ahayd dadkii soo dhaweeyay fanaanka Cawaale Aadan. Khadra Salimo ayaa ah fanaanad ay aad u jecel yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo goyga Soomaaliya oo dhan. Khadro waa fanaanad akhlaaq iyo sharaf leh, waana hooyadii fanka Hargeysa iyo Soomaaliya oo dhan markii laga soo tago fanaaniintii hore ee u soo halgamay fanka Soomaaliya. Khadro waa fanaanad taqaana jaceylka wuxa uu yahay, waa fanaanad adkeysi badan. Khadra Salimo waxaa laga galay dulmi aad u weyn, kaasoo ku qasbay Hargeysa inay ka guurto. Khadra Salimo waa hooyo haysta saddex gabdhood uu ka dhalay Mursal Muuse. Dhowaan ninkeeda waxaa ka xogtay Hodan Cabdiraxmaan. Ma xuma ninka afar ayaa loo baneeyey, laakiin ayada waxaa lagula kacay fal aad u xun. Waxay horey iskaga baxday Xidigaha Geeska ayagoo aflagaadeeya dhahaya Mursal uma qalantid iyo waxyaabo kasii xun. Khadra Salimo ayaa aas-aastay koox cusub ee ku jiraan fanaaniin uu ka mid yahay fanaanka Maxamed PK iyo Nadiir Neyruus iyo fanaaniin kale. Khadre ayaa hore u sheegtay sababta ay ugu baxday kooxda inay tahay koox cunsuriyiin ah oo ku saleysan gurweysi. Khadra Salimo ayaa mahadcelin u dirtay shacabka reer Hargeysa ee kasoo qayb galay showga Cawaale Aadan ee magaalada Hargeysa, waxayna tiri aad ayaad u mahadsantihiin sidaa noo sharafteen, waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka showga, naguma ceeween martidii oo noo imaaday Cawaale Aadan. Fanaanka Cawaale Aadan isana wuxuu fariin u diray shacabka reer Hargeysa. Fanaanka ayaa yiri Hargeysa waa magaaladeedii, waana magaalada aan aad ku jeclahay. Dadka ku nool waa dad qalbi wanaagsan, jecel midnimada, ma ahan dad qabyaalad jecel. Cawaale Aadan ayaa lagu eedeeyay inuu aflagaado u geystay maamulka Somaliland, waxayna sababtay inuu show ku qabsan rabay bilooyinkii lasoo dhaafay laga joojiyo.
Fanaanka ayaa wacdaro ka dhigay maalin dhoweed show uu ku qabsaday magaalada Hargeysa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii falanqeynta fanka. Dhinac kale ha aadno fanaanada Nasteexo Indho ee laga duubay dhowaanahan muuqaal anshax xumo ah, waxaana la dhex keenay muuqaalkaas bartay ku kulmaan dadyowa caalamka. Fanaanada ayaa sheegtay in muuqaalkan uu ku jiray taleefankeeda gacanta, waxaana taleefankeeda gacanta ku dhigay ninkii oo horey ee u qabtay, ayaana muuqaalkaas ee ugu dirtay barteeda Facebooka. Laakiin markii ay kala tageen wuxuu keenay baraha bulshada ee dadka ay ku kulmaan asagoo adeegsanaya Facebookyo kale. Muuqaalkan ayaa ahaa mid qaawan tahay fanaanada ay si caadi ah iskaga soo duubtay. Fanaanada sida ay sheegtay, muuqaalkan waxaan u diray ninkeyga hore ee hore aan kala tagnay, waan aaminsanaa, laakiin hadda aaminaadii ayuu ku dheelay. Markii aan kala tagnay wuxuu keenay muuqaalka baraha bulshada ee dadka kulmaan. Haweenka dunida maanta waxay u dhexeeyaan reer galbeed hoos u dhigay karaamada iyo sharafta dumarka oo sawirada ama muuqaalada haweenka laga qaado, waxayna ku xayeysiiyaa ama si xun u isticmaalaa. Dhinaca kale, mujtamaca islaamka qaarkood oo caadiya haweenka ayagoo ku dhaqma waxa loo yaqaano cultural Islam halkii ay ku dhaqmi lahaayeen Islamic culture. Diinta islaamka oo keliya ayaa haweenka siisay xuquuq aan la xaqiri karin, xuquuq la mid ah tan ragga, ku dhiirigelisa haweenka in ay ka qayb weyn ku lahaadaan horumarka bulshada, hadday ahaan lahayd hooyo, barbaariye, macalin, doctor, siyaasi iyo xirfadaha kale oo loo baahan yahay. Ugu dambeyn, waxaan la hadlayaa waa ragga Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, wax badan ayaa naga halaabay. Hal dhinac oo noo fiyow oo aan ku badbaadnay waxay tahay waxaa Alle na siiyey gabdho qurux badan, qiimo badan oo karti leh, ayadoo la dhihi karo mar walba gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo geystaa waxyaabo ay u qalmin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa loo geystaa kufsiyo, waxaa loo geystaa jirdil. Ma ahan in gabdhaha Soomaaliyeed ceebtooda la ceebeeyo, banaanka la keeno. Gabdhaha way kula dhasheen, waana dhashay, wayna ku dhashay, waxayna kugu leeyihiin sharaf iyo cizi. Ma ahan in gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda banaanka la keeno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaalkay ceebtiisa qari, anna waxaan kugu qarinayaa ceebtaada. Fadlan ilaali xuquuqda haweenka. Haweenka, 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 haweenka Soomaaliyeed, fadlan hala ilaaliyo xuquuqdooda.